Puntland, Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Puntland, xubnaha golayaasha dowladda, isimada dhaqanka, nabadoonnada, guddiga mashruuca waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, maamulka jaamacadda BSU, madsharifta, ciidamada amniga, saxaafadda iyo dhammaan inta munaasabaddan ka soo qayb gashayba, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, waxaa sharaf ii ah inaan maanta halkan aynu ku daafurno barnaamijka dhammaystirka waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Waana uga mahad celinayaa intii ka soo qayb gashay, intii ka soo shaqaysay iyo inta ka soo qayb gashay munaasabaddanba. Mashruucan waddada Ceeldaahir Ceerigaabo waa mashruuc weyn oo halbowlo ah guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland. Waan ogsoonnahay dhammaanteen muhiimadda ay bulshadeenna u leeyihiin waddooyinku iyo dhammaan kaabayaasha dhaqaaluhuba, waxaana lagama maarmaan ah inaynu muruqeenna iyo maskaxdeennaba isugu geyno sidii aynu uga madhalan lahayn dhammaystirka mashruucan waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Annaga ka gola ahaan, Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, waxaan mar kasta diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno guud ahaan horumarka dalka, gaar ahaan barnaamij kasta oo ku saabsan taabagelinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka, khaasatan waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, sida aan horeba doorkayaga uga qaadannay dhinaca dhaqaalaha, wacyigelinta iyo ansixinta xeerarka kurgal ee mashruucanba. Sida aad la socotaan, barnaamijkan Qof iyo Foosto waxaan taariikhdu markay ahayd 28-kii Disembar 2019-kii kaga dhawaaqay gobolka Haylaan, degmadiisa Dhahar, mar aanu safar shaqo oo kuurgeliyo wacyigelinta ku tegay halkaas. Waxaana bogaadinayaa dhallinyarada aqoon-yahanka ahayd ee iskood isu xilqaamay inay hirgelinayaan barnaamijkan Qof iyo Foosto. Waan uga hamalaynaya. Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan ugu baaqayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan hirgelinta dhammaystirka mashruuca dhismaha waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Waxaan si gaar ah ugu soo jeedinayaa bulshada reer Puntland, gaar ahaan bulshada gobollada Sanaag iyo Highland, inay door muhiima ka qaataan dhismaha waddada, soona dhammaystiraan qaadhaankii dhaqaale ee bixintiisa loo qoondeeyey ee iyagu ay u xilsaarnaayeen, hadday yihiin daljoogta iyo hadday yihiin qurbajoogta ka soo jeeda labadaa gobol. Waxaan ku boorinayaa in saami qaybsigii lagu qaybiyey oo bannaan intiisii badanna aanay bixin inay bixiyaan oo ay ka shaqeeyaan barnaamijkaas sidii ay u dhammaystir lahaayeen. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guud ahaan intii ka soo qayb qaadatay iyo inta ku howlan qaadhaanka lacageed ee waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Waxaan mahadcelin ballaadhan u soo jeedinayaa guddiga waddada oo runtii muujiyey dadaal iyo karti badan. Waxaan Alle ka rajaynayaa inuu inagu guuleeyo dhammaystirka waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa xukuumaddii hore ee bilowday iyadana mashruucatan.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank, xidig lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga.
Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.